Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dabadeel, ku soo dhawaada barnaamijka Muuqaalka Nolosha oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka SBC. Toddobaadkan waxa uu barnaamijka si toosa idinkaga imaanaya xarunta TV uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Maxamed Ibraahim ayaana barnaamijka idinla socodsiin doonaa. Waxaan ku soo qaadan doonaa ama aan ugu kurguli doonaa barnaamijka toddobaadkan ardayda barata luqadaha Ingiriiska iyo Faransiiska ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan booqan doonaa iskuul lagu barto luqadaha Faransiiska iyo Ingiliishka.
This language, and we want to ask the question about how can we improve our English language. So we have that topic. So can we discuss that one?
Yeah, just we can discuss.
Okay, let me ask you, how can we improve our English language?
Thank you very much. We can improve our English language. No, it is already said by it is four skills preferably by learn how this you can develop by internally.
Everyone has a topic.
But let us to become one more.
We like to talk about
But if everybody to say have one Topic, one topic.
First.
Let us.
How about if we talk about the competition for the students? The competition.
Competition,
What we are? Competition, what is competition?
Competition.
A few points that we can just know more about that. So I don't think more, maybe we can just get.
Huh?
That's the voice here.
Do you have anything else that we could learn English as easiest way? Yeah.
If there's not anything else in the world, if we left listening and speaking and reading and writing, and there is no other ways that you can learn this language.
Listen, when I said like English as a foreign skills like reading and writing and speaking and listening.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa ku yaala boqolaal goobo waxbarasho oo lagu barto luqadaha kala duwan iyo maadooyinka kale ee cilmiga ah. Badi ardayda Soomaaliyeed waxaa lagama maarmaan u ah in ay bartaan luqadda Ingiriiska, taasoo ay sababtay in manhajka dalka uu ku dhigan yahay luqadaha qalaad ee Ingiriiska iyo Carabiga, islamarkaasna uusan ahayn mid ku dhigan afka Soomaaliga ah. Barxaddan oo ay ardaydan rag iyo dumar kale isugu soo baxaan maalin walba waa gudaha dugsiga Alcimra qeybtiisa koowaad ee lambar 4, oo ka mid ah goobaha ay ardayda ku dhaqan Muqdisho iyo deegaanada ku hareeraysan u soo barasho tagaan luqadaha Ingiriiska iyo Faransiiska, iyadoona Soomaalida ka timid qurbaha xitaa ay halkan u yimaadaan si ay luqadaha ugu hadlaan. Waa koox dhallinyaro oo rag iyo dumarba leh. Waxa ay ku wada hadlayaan islamarkaana ay ku sheekaysanayaan luqadda Ingiriiska, iyagoona ka wada hadlaya habka ugu fudud ee loo baran karo luqaddan Ingiriiska, taasoo ay barashadeedu inay adag tahay iyo inay fududahayba ay ardaydu aragtiyo kala duwan ka qabaan. Bal aan wax yar wada daabano siday ugu wada sheekaysanayaan luqaddan Ingiriiska.
What is the main important that you learn English?
So I want to communicate with the foreign people and I want to understand all the subjects because every university goes about English language.
To show you that you can learn or that you could speak English as soon as possible. All right? For example, you read a book, English, you listen it, you speak it like a little bit, you read English books, you write a little bit. It's not enough to you because you're in Somalia. English is not your mother tongue, and you're not live in a country like outside of Somalia. You live in Somalia. When you step out that door, out to the school, there's no one going to speak to you English, all right? But the time that you have to speak English is when you come inside the school, all right?
Yeah.
I want to know, for example, I go outside, yeah, and I'm trying to get back to my house. What am I supposed to do? I'm alone. I don't have any, I know, like, other body to speak me English. What am I supposed to do? What should I do? And I want to speak English. The things that I want to know is like that.
If you have no, if you depend yourself that you can learn this language, you can learn yourself because it's only depend on this way. Okay, they'll practice. If you're on the outside, you say, if I go the outside, I want to learn this language because if I go the outside, I can't speak English language. But you can get application that you are in the phone that you can learn it in English language and foreign people is. At that time, you can sign that like can learn that way.
Thank you. To you, how long have you been learning English language?
I think 1 year and 8 months like that thing is.
It's one year and above.
Yep.
So can you tell me this is the way that you got learned it?
Some person helped me to learn this language. The way that I learned this language on their practice, and I have no the people that depend on me that they advise me to learn this language. And I was making on their practice and
Why? Why do you learn this language? What is the reason behind to learn this language?
Because I need to communicate with all the peoples. And you know, our education in Somalia, they're not writing in Somali language, they write in English language.
To me, we tired discussing this question. I have been discussing this question since my childhood, since my beginning. So let us try to replace this question with a question we deserve to be discussed.
Well,
How about the current bilateral agreements in China and that towards economically? Because we are part of African countries.
Bilateral.
Yes.
I have no idea. Very, very good idea. I mean, I have no. Maybe people have made different idea, but for me, I don't have a.
Okay, I have another essential topic, which is it is a sensitive discussion. English can be learned in Somalia. You believe in that English cannot be learned in here?
English cannot be learned in Somalia. I have the reason, I have the possibility. An example, how many guys have we seen today with our own eyes as a broad daylight lost their language? They became already learned English language. They became just like no other. And today, just nothing at all that they can create. They cannot be even creative one. Why? Because owing to this wicked environment. Today, I can simply say you can learn English in language, but that makes no difference. After 2 decades, your English will be off because you become a businessman or you mind something else, your English will be out of your mind. So what does English avail you of learning English?
So how about we have here a number of students those who learn English in here. Some of them, they speak well, some are well skilled, experienced. To you, how can you say English cannot be learned here?
Please.
In Somalia, we have, you should know, some of our lecturers, they graduated and they learned this language in Somalia.
Yes.
So how can you say it cannot be learned?
I can simply say I am not discouraging anyone. Everybody feel free.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad toos u taabanaysaan barnaamijka Muuqaalka Nolosha oo si toos idinkaga imaanaya xarunta SBC uu ku leedahay magaalada Muqdisho. Toddobaadkan waxaan barnaamijka aan ku lafaguraynaa sida luqadaha afka qalaad loogu barto magaalada Muqdisho. Halkan waa goob lagu barto luqadaha kala duwan. Magaalada Muqdisho ayaana ku taalla. Luqadda Ingiliishka iyo Faransiiska ayaa lagu bartaa. Dhammaan hadda ardadan idiin muuqata, kuwan idiin muuqda iyo kuwan bagadaasheeda ka muuqda, waxay ku hadlayaan luqadda Ingiliishka. Kuwan ayaan galaynaa, kadib waxaanu gudbi doonaa ardayda ku hadlaysa luqadda Faransiiska.
Mid walba oo ka mid ah ardaydan barashada luqaddan waxa ay ku qaadataa muddo oo waxa ay ku xiran tahay habfahankiisa ku aadan luqaddan Ingiriiska ah. Qaar ayaa waxa ay ku fahmaan luqadda wax ka yar hal sano, kuwa ayaa weli sii baranaya in ka badan hal sano. Waxaan weydiinay ardayda qaar ilaa inta ay ku barteen luqaddan Ingiriiska.
First, magacaygu waa Yuusuf Maam Xasan. Waxaan ka mid ahay ardayda Alcimra Branch 1 at Kilometer 4 Alcimra Education Institute. Luqadan waxaan ku bartaa iskoolka Alcimra. Waxaan bilaabay muddo sanadii bar ka hor. Maasha Allah, waxay ii dhammaatay Khamiista ina dhaaftay imtixaanka oo ugu dambeeyey fiinalahan galay. Maasha Allah, natiijadeenna waa helay. Xafladdan waxaan dhiga rabaa insha Allah Khamiis soo socda.
Meeqa sanaa baranaysa?
Waxaan baranaya ilaa muddo hal sana iyo bar ah. Waa luqadda, maasha Allah. Maalintii ugu horreysay Alcimraan imaanaya iyo maanta, alxamdulilah, farqi weyn aa u dhexeeya. Yani farqigaasna wax
Masaafo dheer maa u soo jirtaa iskuul?
Haa, masaafo dheer aan soo jiraa, meel dheer aan ugu imaadaa. Goor hore aan soo baxaa, sababtoo ah iskoolka iyo gurigayga masaafo iskugu jiraan si aan xiisadeyna.
Maxaa kugu kalifay luqaddan inaad barato?
Sababaha way badan yihiin. Sababta ugu horreysa aan luqaddan u baranayo waxay tahay luqaddan waxay isku xirtaa yani qaramada adduunka ku jiro, yani luqad international ah. Mid labaad aan u baranayo waxay tahay maadooyinka, si aan u fahmo maadooyinkayga, sababtoo ah haddaad joogtid iskool public ah ama macadka haddaad joogtid ama jaamacad haddaad joogtid, biology ma fahmi kartid English la'aan, physics ma fahmi kartid English la'aan. Si aan u fahmo maadooyinkayga, aan cilmi badan ugu korsado, saasaan u bartaa.
Kusoo dhawo telefishinka SBC, wariyaasha kusoo booqday. Waxaad warbixin naga siisaa luqadda Englishka halkan ka barato, siyaabaha kala duwan aad u barato.
Awalan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, taasoo ah salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Cumar Axmed Maxamed, oona ka tirsan ardayda, mid ka mid ah ardayda dhigata Alcimra English, Alcimra Institute of Language, oo ah branch 1 oona ku yaala lambar 4, kilometer 4. Halkan waxaan u imaadaa keliya inaan luqadda barto. Alxamdulilah, haddana hore waxaan soo bartay luqadda oo waxaan ahay diploma holder, oo waxaan baranayay luqadda muddo ku dhowaada, oo waxaan halkan kusoo biiray 2016, 2016, oo haddana halkan waxaan u joogaa ilaa hadda. Waxaan sii wataa inaan luqadda ku hadlo oo aan barto.
Luqadda hadda ma ku hadli kartaa?
Haa, waan ku hadli karaa.
Sax. Inta galab kastaa timaada luqadda waa ku hadli kartaa?
Inta galab kastaa imaada luqadda waan ku hadli.
Tusaale, markaa rabo inaan dhaho waxaan u socdaa jaamacadda ama iskuulka, maxaan dhahaa?
I'm going to school or the university.
Luqadda waxay leedahay laba accent ama laba
Laba lahjad, laba lahjad.
Laba lahjad oo kala duwan. Marka adiga lahjadee ku hadashaa? Ma dhexdhexaadaad tahay, ma lahjad gooniyaa ku hadashaa, ma tan Amerikaanka ku hadashaa, ma tan Maraykanka ku hadashaa?
Ani ahaan horta waxaan xiiseeyaa inaan ku hadlo, mar kasta aan isku daya inaan ku hadlo luqadda American accentiga.
Tusaale mana siin kartaa? Ilaa waxaad ku hadli kartaa?
Waan ku hadli karaa, haa.
Haye.
Today I am making here an interview. My name is Omar Ahmed Mohammed. I'm the member of Al Imra. I know the language, alhamdulillah, as well as I need. I may understand someone who is speaking the language, someone who is come from out of the country, someone who is a native person. I may talk.
Ku hadli kartaa. Haye, marka ma sii rajeynaysaa luqaddan inaad ka baxdo, luqad kale markaan aad gasho?
Haa, oo weli waxaa sii rajeynaya haddeertaa inaan barto luqadda oo lagu magacaabo French. Waa luqadda saddexaad oo maanta ka jirta Soomaaliya.
Ma jirtaa sabab keentay luqaddan inaad barato?
Haa, waa jirtaa sabab, arrimo darteeda oo ah inaan u barto luqadda Ingiliishka, sababtoo ah waa taqaanaa dugsar hore waa u soo martay, inaan luqadda Ingiliishka oo meel weyn ay ugu taagan tahay oo dhanka waxbarashada.
Horta magacaa ku bilaabo, magacayga waa Maxamed Axmed Cumar. Waxaa dhigtaa iskuulka Alcimra. Su-aasha ay weydiis haddaa kaaga jawaabo, luqadda waxaa baranaya hal sano.
Hal sanaa baranaysa?
Ah.
Ilaa iyo xad ma ku hadli kartaa luqadda?
Waa ku hadli karaa.
Maxaa kuu kale luqadda inaad barato?
Sidaa ogtahay, maadooyinka oo dhan waxay ku baxaan luqadda Ingiriiska markii laga raabo maadooyin qaar. Sabab taas waa sababta aan u baranayo luqadda Ingiriiska.
Iskuulka caadiga fasalkee tahay?
Form 1.
Inta galab kasta maa timaada?
Inta galab kasta imaada, waxaan u imaadaa si luqadda aan u ilowin oo practice ardayda ugu sameeyo.
Waxaan rabaa inaan baxo. Markaan rabo inaan dhaho luqadda Ingiriiska, maxaan ku dhahaa?
I want to go.
I want to go. Ilaa meeqa daqiiqa ku hadli kartaa luqadda Ingiriiska?
At least I can talk 15 minutes.
Ilaa 5 daqiiqo baasaa ku hadli kartaa?
Ah.
Bal hadda wax yar oo tusaale ma naga siin kartaa, adigoo wax sheegaya ama adigoo nafsadaada ka sheekeynaya wax un?
I can see karaa. My name is Mohammed Ahmed Omar. I was born in this and bred this country. My level is secondary. I arrive here every day to make practice with the students, as I may not forget the language. Even I learn and hear the four scientific languages. I want the future to be, if I like say, engineer.
Horta waa mahadsantihiin. Magacaygu waa Sharmaaka Daari Caynshe. Mahad Ilaahi baa iskale. Tan labaad waxaan mahad celinaya SBC sida ay isku xilqaameen, ay isku saareen inay wax ka ogaadaan arday Soomaaliyeed oo walaalahooda heerka waxbarasho ay marayaan. Taasi waa
Sanaa intaa imaanaysa?
Wallaahi aniga waxaan imaanayay muddo 2 sano ah. Sanadkii bar waxaan baranayay luuqadda Ingiriiska.
Luqadda marka hadda ma ku hadli kartaa?
Dabcan haa, waa ku hadli karaa.
Marka baahida keentay inaad luqaddan barato maxay tahay?
Wallaahi baahida jirto oo hadda ay tahay, inkastoo ay baahida kala duwanayeen arday Soomaaliyeed, baahida ay iskugu mid ay tahay, waxaa dhihi karnaa burburkii ayaa xoog ka geystay inay luuqaddii Soomaaliya dib u dhacdo. Luuqadda Soomaaliya waa lahaa jirna iyagoo manhajkan uu ku bixi jiray, balse burburkii dagaaladii aan galna awgeed baa noogu dhumay iyo gumaystihii farabad kala duwanaa aan soo marnay. Waxa raadku nagu dhaliyey ay tahay inaan luuqadda Ingiriiska baranno.
Qaar kale oo ka mid ah ardayda goobtan ayaa waxa ay iyana ku wada hadlaan luqadda Faransiiska oo ka mid ah luqadaha lagu barto dugsigan, iyaga oo marka ay ku hadlayaan ay badi ardayda kale la yaabaan qaab hadalka luqadda Faransiiska. Waxayna ardaydan ku barteen muddo aad u yar.
Comment vous appelez-vous?
Moi, si je parle en tant que Monsieur Abdallah, je m'appelle Abdullah Mehmet Abdurrahman.
Oui, et vous? Comment vous appelez-vous?
Je m'appelle Abubakar Mohamed Abdurrahman. Et toi?
Je m'appelle Mohamed.
Ok, je suis tu es, c'est en question. Ok, pourquoi tu es tout le France? Nous sommes Somalie, pourquoi?
Non, attends, attends. Nous sommes connus, on a votre nom. Est-ce que tu as compris? Alors, je suis très content d'être devant vous. Alhamdulillah. Si je te dis mon nom est Nouk Ala Nouk, mais quelques étudiants l'appellent moi Big Sheikh.
Big Sheikh, tu es bien. Et toi?
Alhamdulillah, je suis Très bien.
Oui, moi aussi, je m'appelle Mohamed. J'étudie la langue française ici. Et je suis très content, monsieur.
J'ai une question. Sur la question, c'est seulement nous sommes les étudiants qui sont étudiés la langue française.
Oui.
D'abord, quand nous voulons parler, apprendre la langue française, il y a beaucoup de difficiles choses que nous apprendre.
Oui.
Est-ce que tu as une raison ou façon que nous pouvons apprendre la langue française?
Quelle raison?
Quelle raison que tu apprends la langue française?
Il y a beaucoup de raisons.
La raison Que tu apprends la langue française.
Oui, quand tu apprends.
Ça.
Cette langue, c'est très facile. Mais quelques étudiants ne connaissent pas. C'est crois que cette langue, c'est très difficile.
Est-ce qu'il y a une raison? Chaque chose a une raison, monsieur. Quand tu as comment?
Voilà, je ne connais pas la raison, mais si je te dis mon sol, cette langue, c'est très facile.
Ok. Merci, ok. Quelle langue est facile? La langue
Langue anglaise ou langue française?
Nous pouvons discuter sur la question. Attends, monsieur, ton fois.
Oui.
À quelle raison que vous apprendre la langue française?
Parce que j'ai étudié la langue française, c'est international langue. Et parle, le student qui parle, nous parlerons langue anglaise, langue française.
Man raison que j'apprends langue française seulement, il y a beaucoup de personnes qui une autre question.
C'est question, non, c'est comment?
Moi, j'ai commenté ma soeur.
J'ai commenté.
Mais est-ce que tu as une question, autre question?
Oui, j'ai beaucoup, beaucoup quelque chose aujourd'hui.
Oui, demandez-nous.
Alors, comment tu trouves si nous parlons à que du le gouvernement? Comment ça? Parce que nous sommes advanced.
Oui, nous connaissons bien, mais est-ce que toi
Chaque question, là, il faut croire.
Oui, mais est-ce que toi une question pour le gouvernement? Le gouvernement, c'est général.
Oui.
À quelle I mean, chose que nous pouvons discuter? Question pour cela chose.
Le gouvernement.
Alors, chaque jour, nous sommes entendus exposition fait à une place. Quelle est la solution?
Pour la solution.
Oui, explosion.
Monsieur, c'est ton fois.
Non,
Parce que c'est belle, c'est belle, c'est belle question.
C'est une bonne question pour discuter. Mais si je parle en tant que Abdallah, ici en Somalie.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la dhahaa magacayga waxaa waaye Maxamed Maxamuud Daar. Luqadan, luqadda Faransiiska, waxaa baranayay muddo ku dhow ilaa hadda hal sano bar. Luqadda dadka Soomaaliyeed si u aaminsan yihiin, waxay u maleeyaan inay luqadda adag tahay, balse se anay la tahay luqadda Faransiiska aad aad ayay uga fududahay luqadaha kale, sida luqadda Ingiriiska iyo Carabiga kuwaas. Muddo 6 bilood waa ku baran kartaa haddii aad tahay qof dadaalaya. Luqadda waxay tahay luqadda labaad ee hadda adduunka, inkastoo hadda luqadda labaad in Islaamiga ay tahay luqadda labaad luqadda Carabiga, but south of other foreign countries waxay aaminsan yihiin ama European language-ka waxaa ka mid ah luqadda Faransiiska. Luqadda Ingiriiskana waa aqaan. Ha, maanta labadaas luqadood waa ku hadli karaa, alxamdulilah. Waa ku ha.
Ugu horeyntii haddaan ku hormaro intaan ka jawaab su-aashaada, magacaygu waa horta Cabdullaahi Maxamed Cabdiraxmaan. Alxamdulilah, waxaan baranaya horta luqaddan ugu yaraan hal sano.
Ilaa iyo hadda ilaa meeqa daqiiqa camal ku hadli kartaa Faransiiska?
Realityga horta aniga waxaan ku hadli karaa intay aniga karaan tahay, laakiin badanaa waxaan isku dayaa inaan ku hadlo luqadda Faransiiska sidaan ugu hadlo luqadda Ingiriiska. Xitaa waxaan isku dayay marar badan inaan iska duubo clipyo oo voice ah, aan ahayn video. Waxaan isku dayay inaan iska dhigo sida amina kuwa Faransiiska ku hadla. Waxaan isku dayay inaan ku hadlo luqadda Faransiiska ugu yaraan 3 daqiiqo, 2 daqiiqo ama 4 daqiiqo hadday ugu badan tahay. Reality, luqadda Faransiiska waa luqad fudud.
Waxayna u baahan tahay dulqaad iyo dadaal badan. Haddaad isku daydo inaad luqad barato, waxay u baahan tahay juhdi badan, inaad time gelisid, inaad isku daydid luqaddaas qaababkaad ku baran lahayd inaad raadisid. Waxaan u baranayaa keliya inay tahay luqad caalami ah. Haddaan nahan ummad Soomaaliyeed, reality-ga Soomaaliga badanaa waxay jecel yihiin inay bartaan luqadaha caalamiga sida Faransiiska, Carabiga iyo luqadaha kale. Sidoo kale ardayda badanaa waxay jecel yihiin inay bartaan luqadda Ingiriiska. Ma dhahayo luqadda Faransiiska way fududahay. Luqad walba oo adduunkan laga barto way adag tahay, laakiin waxay u baahan tahay dadaal.
Luqadda Faransiiska waxaan baranay 8 bilood. Maasha Allah, 100 perfect waa ku hadli karaa 100.
Waa hagaag, daawadayaal, guddaan halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Muuqaalka Nolosha oo toddobaadkan si toosa idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Anigoo Maxamed Ibraahim ayaa idinla socodsiinayey. Intaan barnaamijkan mid xigaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idin tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.